Qaar ka mida bulshada ku nool kaamka Durdur ee barakacayaasha magaalada Burco ayaa la gaadhsiiyey qalab loogu talagalay inay socodka ka caawiyaan ama ka taageeraan dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Hay'adda Humanity Inclusion ama HI oo inta badan ka shaqeysa caawinta, taakulaynta iyo garab istaagga dadka jilicsan ayaa soo gaadhsiisay gaadiidka dadka qaba baahiyaha gaarka ah socodka ka taageeraya. Qalabkan oo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaanku, wax weyna ka tari doona baahiyahooda, ayaa ay si weyn u soo dhoweeyeen. Qaybinta qalabkan ayaa ka qayb ah mashruuca gargaarka degdega ah ee barakacayaasha iyo dadka deegaanka, taas oo lagu xoojinayo ilaalinta bulshada iyo taageeridda midda nafsiga ah ee kaamamka Burco. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jarmalka ayaa maalgelisay. Isuduwayaasha wasaaradaha dib u dejinta, shaqada iyo arrimaha bulshada, mas'uuliyiin ka socday dowladda hoose ee Burco iyo xubnaha ugu sarreeya hay'adda HI ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta qalabkan. Xamse Cabdilaahi Yunis, madaxa mashaariicda hay'adda Humanity Inclusion, ayaa ka hadlay ugu horeyn.
Qaybinta qalabka dadka baahiyaha gaarkaa leh oo ka mida mashruucan muddaba ka wadnay IDP-yada magaalada Burco, oo runtii si dhow aan ugala wada shaqeynay wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadamnimada. Waa qayb ka mid uun qalabkan la qaybinaya mashruuca socday muddada oo ay maalgelisay dowladda Jarmalku. Runtii qalabkani waa qalab markii hore dadka u baahan la identify gareeyey, qiimeyna lagu sameeyey noocay u baahan yihiin, da-dooda iyo waxa weeyaan cabirkoogaba. Marka maanta waxaan u joognaa inaanu qaybino oo waxa weeyaan dadkii qalabkii la gaarsiiyo. Qalabkan waa qalab aada u muhiima oo dadkaa ka caawinaya qaybo badan oo kala duwan. Hadday noqoto qof markuu qalabkii helo de in waxbarashadii ka qayb geli karo, hadduu arday yahay, hadduu qof shaqaynaya yahay uu shaqadii uu dee ku tegi karo, haddii kalena arrimihii bulshadao dhan uu qofku ka qayb qaadan karo. Oo waxaa laga yaabaa qofku qalabkii markuu ka dhammaado amba aanu haynba xitaa arrimihii bulshada socday inuu ka qayb geli karayn, laakiin markuu qalabkaa helo inuu arrimihii bulshada ka qayb qaadan karo, noloshii waxa weeyaan kale ee dee bulshada ka dhex socotay uu ka qayb geli karo, qof madax bannaan uu noqon karo. Waayo qalabkan wuxuu ka caawinayaa qofkii socodkii inuu socdo oo uu tago si madax bannaan meel alle.
Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdilaahi Ciise Haybe, isuduwaha wasaaradda dib u dejinta Mursal Faarax, Xafse Cabdiraxmaan Xayir oo ka socotay dowladda hoose ee Burco iyo guddoomiyaha kaamka Durdur ayaa soo dhoweeyey caawinta dadka qaba baahiyaha gaarka ah iyo garab istaagga hay'adda HI.
Halkan haddaan nahay kaamka Durdur, waxaa loo keenay iyo agab iyo kuwii ay ku tukubayeen iyo kuwii ay ku soconayeen. Aad iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waa agab aanu u baahnayn, waa agab aan maanta ka hortowna soo marin. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadkii noo keenay ee halkaas soo mariyey khayr iyo xasanaad ha siiyo.
Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda HI oo maanta halkan aan u taaganahay qaybinta wiljeero ama baaskiilado loogu talagalay in lagu caawiyo dadka disableka. Marka Ilaahay ka jasaa siiyo, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaanu joognaa IDP-ga Durdur. Waxaanu maanta halkan si rasmiya annagoo la soconno hay'adda Humanity and Inclusion loogu qaybin doonaa qalabkii kala duwanaa ee naafada. Ilaahay baa mahadle. Marka labaad iyo marka saddexaadna waxaan u mahad celinaynaa hay'adda HI oo runtii door aan la taaban karin ugu jirta qaranka, gaar ahaan bulshada inta ugu mudan ee loo yaqaano dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Qalabka halkan aynu ku qaybin doonaa wuu fara badan yahay. Waa intii weliba laga helay degmadan ama IDP-gan ee ayagu ay sheegeen intaasoo naafaha inay u joogto ayaa la kufargareeyay dhammaanteed.
Annagoo ku sugan xaafadan loo yaqaano Durdur ama kaamka Durdur, waa mid ka mid ah IDP-yada magaalada Burco. Saaka waxaanu qaban doonaa dadka naafada ah ee kaamkan degan ayaanu qaybin doonaa qalabkii naafada oo kala duwan, hadday caruur tahay iyo hadday da' dhexe tahay iyo hadday waayeelkii tahay, dhammaan bulshada qaybaheedoo kala.
Isu dhan wixii naafaha kaamka degan baanu saaka u qaybin doonaa qalabka naafada ah. Dad gaadhaya 35 qof ayaanu saaka qalabka loo sidaa.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.